Si looga hortago maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dhaqan gelisay xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha. Haddaba waa maxay maydhaanka lacaguhu amabase money laundry? Lacagta maydhaanku maaha inaad lacag uskaga nadiifisid, laakiin maydhaanka lacagaha amabase money laundry waa maydhista lacagaha wasakhda ah amaba xaaraanta ah. Lacag wasakha waxaa looga jeedaa lacag ka soo xarootay mid ka mid a ilahan: ilo sharci darra ah, iibinta mukhaadaraadka iyo hubka sharci darrada ah, ka ganacsiga dadka, musuqmaasuqa, laaluushka iyo la baxsashada cashuurta. Muhiimadda la dagaalanka maydhaanka lacaguhu waa in laga hortago in dembiilayaashu lacagaha sharci darrada ah ay ku kaydsadaan ama ay ku dirsadaan nidaamka maaliyadeed ee waddanka, kadibna ay u isticmaalaan sida lacagaha sharciga ah. Haddaba ka hortagga maydhaanka lacaguhu waa arrin waajib ku ah qof kasta oo muwaadin ah. Macmil, sug aqoonsigaaga iyo aqoonsiga hantidaada, una hoggaansan xeerka la dagaalanka maydhaanka lacagaha markaaad la macaamilayso hay'adaha maaliyadeed ee dalka sida baananka, xawaaladaha iyo adeegyada Zaad iyo eDahab. Xeerku waxa uu shirkadaha dalka ku waajibinayaa inay soo gudbiyaan warbixinaha iyo xogta macaamiisha oo kala ah: warbixinaha dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ka badan 10,000 ee dollar, xogaha lacagaha ka dhoofa madaarada dalka ee ka badan 10,000 oo dollar, iyo xogaha lacagaha ka gudba xuduudaha dalka ee ka badan 10,000 oo dollar. Fariintani waxa ay kaaga timid Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.